Marka waxaan idin leenahay qaraabooy, waa duugnaay doodii aad qaabtee ee docoda ahaa kaasii duuley, ee docoda ahaa kaasii duuley. Waxaana galabta Ilaahay ugu mahad celinaynaa daruurtaanna hor joogta eedna qaboojisay. Roob khayr qaba Ilahay nooga dhigo. Waxaan markaan imanayna xataa ma haysan, hadda khayran haysanaa. Allah noo siyaadiyo, mid khayr qabana Allah nooga dhigo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa, waa la isla hadlay, waxaan rabnaa hortiina inaan uga mahad celino Ilaahay kadib madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Hirshabeelle, maamulka guud ahaan Hirshabeelle, ciidamada madaxdooda. Hadda waxaa nala jooga Cali iyo xereelinta oo maxkamadda ka socota, laakiin Cali iyo intaysan imaan ragaa shaqaynayey, saraakiil iyo ciidana shaqaynayey, iyagana waa u mahad celinayna. Qof kasta oo nabaddan ka qayb qaadatana waa u mahad celinayna. Waxaan rabnaa marka nabaddaas aan helnay, Ilaahayna siiyey maanta, haddii maaragtay Ilaahan ku mahadinaynaa. Mar haddaad maaragtay gacmaha isaysatiin, walaala tihiin. Runtii waxaan soo marnay maalmo adag, duruufo adag oo marka qaarkood aan ku dhowaano quusatiino, laakiin Ilaahana waafajiyey. Idinkana waa idinkana mahad celinayna. Waxaan rabnaa in hortiina uga mahad celino guddiga uu hogaamiyo ee Abgaal Cali Jeesto. Guddigaas runtii dhabar adeyg badanay sameeyeen, shaqo badanay qabteen, hortiina uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaya beelaha oo iyaguna maaragtay culaysyo badan oo jira dartood muddo kadib noo dul qaatay, na aqbalay, iyagana waa u mahad celinayna. Qof kastoo kamid a nabadan ka qayb qaatay, rag iyo dumar dhammaantiin, waxaan idin leenahay marka soo dhowaada. Dadka xoogaa waa daaleen, wakti badan idinka qaadi mayno. Waxaan idin leenahay nabaddaas ilaashada. Amnigiina waa idin joogaa, ciidanka waa idin joogaa, xeer aalinta waa joogtaa. Annaguna maxaa la dhihi jiray, meel ma aadina, waa idinla joognaa. Yacni goglo kaloo aan u ballansanana waa jiraan, waa isku imaan doonaa haddii Alla idmo. Roobkan hadda dhibdhibcaayana maaragtay imaankaa ducay doona, Ilaahay bi khayr qabaa nooga dhigo. Waxaana leenahay marka oo warkayga kusoo gabagabayha, waa ujeedina horteenna waxaa lagu duugay godki colaadada waa la duugay. Marka waxaan idin leenahay qaraabooy, waa duugnaay doodii aad qaabtee ee docoda ahaa.